Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ciidamo militari ah ku soo daabulaysa magaalada Muqdisho, saadaasha khubarada caalamka ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu qalinka ku duugay heshiis iskaashi oo dhex maray Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa bilowday inay ciidamo ku soo daabusho magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Isniintii shalay, laba diyaaradood oo kuwa ciidanka ah ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa sida la xaqiijiyey waxa ay sideen ilaa 500 oo askari oo Turkiya ah. Wararka ayaa intaasi ku daray in tirada guud ee ciidamada Turkiga ee la filaya in la geeyo Soomaaliya ay kor u dhaafi karta 2500 oo askari. Imaanshiyaha ciidamadan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya dagaal culus kula jirta kooxda Al-Shabaab. Tartankan waxa uu dhaliyey Turkiga inuu la kulmo cadaadiska uga imanaya dhinacyada doonaya inay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya, kuwaasi oo Turkiga ku wajahaya inay xadidaan dhaqdhaqaaqiisa gudaha Soomaaliya. Tani waxa ay keentay inuu Erdogan u diray Muqdisho taliyihii sirdoonka Ibraahim Kalin, oo la sheegay inuu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya macluumaad iyo sharaxaad la xidhiidha dhaqdhaqaaqa dibadda uga imanaya ee ay Soomaaliya wajahayso. Turkigu ma ka tegi karo Soomaaliya. Waxa uu sare u qaaday ciidanka ka jooga Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay saldhigyo ku yeelan doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo goobo ka tirsan Jubbooyinka, iyadoo warbaahinta ka warantay arrimaha sirdoonka ee Intelligence Online ay sheegtay dayax gacmeedyada Maraykanka iyo Shiinaha in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa saldhigga saadka oo Turkigu ka hirgelinaya biyaha Soomaaliya, halka dhulkana ay deegaanada Shabeellaha Dhexe ka socdaan diyaarinta saldhig hawada sare ah oo Turkigu ka hirgelinayo, tan oo ku filan in uu Turkigu isku diyaarinayo marxalad kasta oo Soomaaliya inuu wajaho. Daabulidda ciidanka uu Turkigu keenaya gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay tahay tallaabo ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in Turkiga gacan ka siiyo la dagaalanka AS, balse Turkiga diiwaanka uguma jirto inay ciidanku ka dagaalamaan meelo ka fog dhulkiisa. Si hadda loo arko Turkiga oo ciidankiisa ama kuwa ka socda shirkadihiisa amniga oo ka dagaalamaya Soomaaliya, taasi waa wax ku xidhan qorshaha u diyaarsan maamulka Soomaaliya oo xaqiijin kara in dagaalka in lagu guulaysan karo. Haddii kale, cidna meesha kama saari karto in Turkigu isku dayi doono habab kale oo uu ku ilaashanayo danihiisa Soomaaliya. Mar kastana waxa uu Turkigu xisaaminayaa habab uu sare ugu qaadaya saameyntiisa Soomaaliya. Tanna waxaa laga filan karo waa in Turkigu albaabka u furi doono dhinaca awoodda u leh inay xakameeyaan marxaladan ay isbedelada ka buuxaan ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta caalamiga ayaa sheegaya in tallaabada uu Turkigu ciidamadiisa militariga ah ku geeyey Muqdisho ay meesha ka saarayso in dowladda Soomaaliya oo awood ahaan sii daciifaysa ay si madax bannaan u ilaaliso qarannimada Soomaaliya, maadaama uu Turkigu yeelanayo go'aanadiisa gaarka ah ee la xidhiidha howlaha uu ka qabanayo Soomaaliya. Warbaahinta caalamiga oo soo xiganaysa khubarada diblomaasiyadda ayaa iftiimiyey in marka laga qiyaas qaato saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ay Soomaaliya ku socoto inay noqoto maxmiyad Turkiga hoos tagta. Dhanka kale, mucaaridka Turkiga iyo diblomaasiyiinta gobolka ee sida dhow la socda dhaqdhaqaaqyada Turkiga ayaa sheegaya inaanu Turkigu diyaar u ahayn inuu Xasan Sheikh ka taageero dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada uu xilligan ku daabulaya Muqdisho uu ka leeyahay ujeedooyin kale oo qarsoon. Dhanka kale, dowladaha Turkiga iyo Qatar oo xulafo ku ah arrimaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wax iska weydiiyeen xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya iyo habka Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajahaya dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana yaqiinsaday in aanay xilligan wax taageera ah u fidin karin Xasan Sheikh. Arrimahani oo muujinaya in Soomaaliya ay hoos u socoto qarkana u saaran tahay in AS ay la wareegto ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland ay wadahadalla aqoonsigeeda khuseeya la bilowday Maraykanka, sidoo kalena ay dowlado badani ay doonayaan inay iskaashi la yeeshaan Somaliland, maadaama oo ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo mudnaan weyn u leh amniga badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa sheegay inay halis weyn leedahay hubka oo gala gacanta dadweynaha. Waxaanu bayaamiyey in sababaha ay Soomaaliya u dowladoobi weyday ay tahay hubkii gacanta shacabka oo cid ka soo xaraysa la waayey. Wasiirka warfaafintu wuxuu sidaasi ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shirweynaha dhaqanka ee heer qaran oo maanta madaxweynaha Somaliland ka fura Hargeysa, kaas oo ay ka qayb galeen abwaano, ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya dhaqanka iyo aqoon-yahan kala duwan.
Waxaa la yidhi ciidamada qaranka ee madaniga ee la qaramaynayo haddii assessment la diri lahaa horteed lagumaba dhici kareen. Madaxweyne, ku dhiirashadaad ku dhiiratay iyadoon la qiimaynin, assessment la dirin, maxaa loo baahan yahay la isweydiin. Waxay doontaa qaadatee ciidan madaniya iyo mid qaran. Ogoway mid ogaada, dowladnimadu waa maxay? Awoodday cidi gacanta ku haysaa, cid baa awood, sovereignty, cid baa u xil saaran inay cid walba ka awood badan tahay oo hub iyo amar iyo dhaqaalaba gacanta ku haysa. Cid kale hadday soo baxdo, hadda hadalkaa u fiirsada walaalayaal, cid kale hadday soo baxdo iyadna awood hub leh, dhaqaale leh, waa warlordska waxa la yidhaha, waa waxa ummaduhu ku dubaan. Walaalayaal, markii aynu inagu qarannimadeenna la soo noqonnay 91-kii, dowladdii dhexe Soomaaliya ka dhexaysayna ay burburtay, dad xikmad leh oo caqli leh oo iimaan leh oo qawo, yacni caqiidadooda iyo ay quwad tahay ayaa qorigii inaga xereeyo dowlad inoo yagleelay. Walaalaheen Ilaahay ha ka saaree, 40 sano waxay u dowladoobi laayihiin qorigii gacanta shacbiga galay wax ka xereeyuun bay waayeen. Simbale waa intay noo dhexaysaa, waa intaa. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa, way faruurni gaadhnay dowladnimadeennu. Mar hadduu shacabku hub qaato, laba dowladood ma wada shaqayn karaan, dowlad la'aanun baa xigaysa. Waxaan ku mahadnaqaynaa oon Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahana abaal ugu haynaa inuu ku dhiiraday inuu hubkii ku soo ururiyo gacanta dowladda. Dowladnimadaana inagu filan inay difaacaysa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaa intaa leeg culayskeeda inaad u babac dhigtay. Ilaahayna wuu kugu asturi. Ilaahay waxaa la yidhi qalbiga qofku eegaayo, wacalaa niyatikum tursaquuna waa la yidhaa. Qalbi ballaadhan oo aad ku qaabilayso culays kasta oo aan qasnada dowladda iyo tabarta dowladda Somaliland ka baxsan, haddana aad ku dhiiranayso. Hamatul culyaa ismullaahi alacdam bay culimmaduna odhan jirtay madaxweyne. Yacni hamada sarraysa inaad qarankan gebigiisaba wada qaramayso, inaad ku dhiirato, kayd ciidana u samayso. Dee tabarteenna waan ognay, laakiin hamatullaahi hamatul culyaa ismullahi alacdam, Ilahay baa kugu garab galaya. Ugu dambayntii madaxweyne, waxaan doonaya inaan halkan ka bogaadiyo inta hogaaminta iyo siyaasadda hogaamiyahoodu uu siiyo, uu u sii laandaayo ama uu siiyo space ay ku tallaabsan karaan. Runtii madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa in dhaqanku qiimaha uu kula leeyahay, barnaamijkii xisbiga Waddanina uu ku jiray in la abuuri doono maalin u astaysan fanka iyo farshaxanka Somaliland. Taasay ka turjumaysaa madaxweyne inuu shirkani inoo qabsoomo, adiguna aad ku soo saari doonto maalintaa qaran digreeto madaxweyne, oo sidii aad ummadda u ballan qaaday dhaqanka iyo farshaxanka iyo fanka iyo fanaankuba ay daryeelmi doonaan haddii Alla ka dhigo. Mudane madaxweyne, dhaqanku waa xabagta ummad isku haysa, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxaan kaga baadi soocannahay ummadaha kale, waa waxa sumadeenna ah ee aan kaga soocannahay ummadaha kale ee adduunyada ku nool. Sidii halkan ay ku soo bandhigeen fanaaniinta qaranku, cid waliba waxay leedahay qaran iyo dhito ay iyadu dhitaysato. Inta ay dhaqankeeda iyo afkeeda ku adkaatana jiritaankeeda iyo umadnimadeeda ku xidhan. Runtii mudane madaxweyne, mahmaah Griigii hore ku mahmaahi jireen baa waxay odhan jirtay, kalluunku markuu qurmayo, starting from his head, madaxuu horta ka qurmaa markuu soo qurka soo bilaabay. Marka madaxweyne dhaqan lumayo, afkuu ka bilaabmaa, afkiisa horta luma. Afkeennii Soomaaliga ahaa ee qaniga ahaa ee shay kasta oo dunidan yaalla wax loo yaqaanay, ee weliba marka gabayadiisa iyo gabayada luqadaha kale ee faca weyn sida Carabiga oo kale laysu barbar dhigayo, erey Carabi ku yimaada oo weliba Qur-aan ku yimaada, xadiis ku yimaada, balaaqadii ballaadhnayd ee Ilaahay ummadda Carbeed siiyey, erey ku yimaada oo af Soomaali lagu waayi jiray madaxweyne ma jirin.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii. Intaynu warkan warkaiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.